Alxadiisu athaani wahamaanuun, xadiiska 82aad, can Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: man laa yarxamu annaasa laa yarxamuhu allah. Lamna waa loo soo naqliyaa, man lam yarxam innaasa lam yarxamhu allah. Kii aan dadka u naxariisanin Ilaahay uma naxariisto. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiisku wuxuu ku tusinayaa ruuxa aan dadka u naxariisan inaan Ilaahay u naxariisanayn baa manduuqa xadiisku ku tusinaya. Mafhuumka xadiiskuna wuxuu ku tusinayaa kii dadka u naxariista inuu Ilaahay u naxariisanayo. Aljazaa'u min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaa ayaa abaalmarintuna tahay. Yacni naxariistaa Ilaahay u naxariistaa. Laakiin mid qalbi engeganaan naxariisanaynin oo isaguba cidda markaa dacafada ah iyo cidda liidata iyo cidda dhibaataysan iyo cidda ka hoosaysa aan u naxariisanayn, Ilaahayna uma naxariisto. Xadiis kale waxaa ku soo arooray Abu Daawuud iyo Tirmidi soo wariyeen: alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan. Kuwa naxariista Ilaahay waa u naxariistaa, Rabbiga raxmaanka ah baa u naxariista. Irxamuu man fi alardi yarxamkum man fi asamaa. U naxariista cidda arlada ku sugan, arlada korkeeda cidda ku sugan u naxariista. Yarxamkum waxaa idiin naxariisan doona man fi samaa, cidda markaa samaawaadka korkooda ku sugan oo Allah ah baa idiin naxariisan doone. Fiida xadiiska ku soo aroortay laba mawdic bay kaga soo aroortay, fi alardi iyo fi asamaa. Labada mawdic baa fiidu waa bimacnaa cala, oo irxamuu man fi lardi ay man cala alardi, cidda arlada korkeeda ku sugan u naxariista. Looma jeedo cidda arlada gudaheeda ku sugan ee bahalaha ah u naxariista loogama jeedo, ee waxaa loo jeedaa cidda arlada korkeeda ku sugan baa loo jeedaa. Cidda arlada korkeeda ku sugan ee ha ahaato bini aadam, ha ahaato xoolaha la dhaqdo, ha ahaato yacni ashyaada kale xayawaanaadkaee dhulka ku dhaqan. Haddaba lafdigani waa caam, irxamuu man fi lardi. Hadduu ruuxu yidhaahdo ka warran bahalaha daallinnada ah waa daynayaa, waayo waa u naxariisanaya. Anoo xadiiska cuskanaaya irxamuu man fi lardi, yacni halaqa iyo abeesada iyo eyga dadcunka ah iyo waxyaalaha la midkaa dili maayo, waayo wixii arlada ku sugnaa bay ka mid yihiin, wixii arlada ku sugnaa bay ka mid yihiin. Jawaabteedu waxay tahay wax kastoo mu'di ah oo dabcigiisa inuu wax dhiba ay tahay mashruuc waxa ah in la dilo. Kullu mu'din, bahal hoose ha noqdo ama bahal sare ha noqdo. Markaa dilista la dilaayana sharcigaa amray. Khamsun yuqtalna fi alxilli waalxaram, waxaa ka mid ahaa alkalbu alcaquur. Shan waa la dilaa iyadoo xaramka lagu sugan yahay, iyadoo dhulkaan xaramka ahaynee xilligaa lagu sugan yahay, meel walba waa lagu dilaa. Yacni ku dilaa looga jeedaa. Waa khabarun yuraadu bihi alamru, siiqadu waa khabar, laakiin macnuhu wuxuu dhacayaa amar. Culammadu waxay ka qaateen shay kastoo mu'di ah oo wax dhibaa in la dilaa inay mashruuc tahay. Wakadaa wax kastoo uu sharcigu amray in la dilana, in la dilo ayaa mashruucah oo ajar baa laga helayaa dilka la dilaa. Markaa dilkaan ka daynayaa oo naxariistaasaan uga dhigayaa sax ma aha. Kayfka loo dilaayo in sidii suuragalee sahlan loo dilo oo aan dab lagu gubin oo aan nafta lagu silcin, iyadoo la awoodi karaayo si degdega nafta in looga saaro oo sabab loogu noqdo. Intaa lala yimaado iyadu ma bannaana, oo nafta iyadoo si sahlan inay uga baxdo loo sababi karo in lagu silciyaa ma bannaana. In dab lagu gubaana ma bannaana. Laa yucadibu binnaari ilaa rabbu nnaar, dab Ilaahay unbaa wax ku cadaaba, sida xadiiska ku soo aroortay saxiixa. Ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay faida qataltum faaxsinu alqitla. Markaa is tidhahdaan wax dila, qaabkaa wax u dilaysaan wanaajiya. Laakiin dilkaan ka daynayaayoo maba dilaayo iyadoo sharcigu amray in la dilo, ta noocaasi sax maaha. Halkaana waxaan baraarujinayaa shay kasta, ahlucilmigu waxay yidhahdaan shay kasta oo sharciga lagu amray in la dilaa in la cunaa ma bannaana. Jamaahiiru ahlicilmi saasay yidhahdaan.
Shay kastaoo la nahiyey oo la yidhi waxaa ha dilinana, iyagana in la cunaa ma bannaana. Waayo haddii la nahiyey oo la reebay in markaa la dilo, in la cunaa inaynay bannaanayn waxaa looga qaatay dee gowraca la gowracayaa waa nooc dilis ah. Haddii la gowracana waa la dilay, sharcigina waa reebay in la dilo. Marka shay kastoo la nahiyey oo la yidhi waxaa ha dilina, shareecada waxay ku tahay in la cunaa xaaraan bay tahay. Shay kastoo la amray in la dilana, jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhahdeen xaaraan weeye in la cunaa, waayo ashyaada cunitaankoodu bannaan tahay itlaaqan looma amrin in la laayo. Dilka la dilayo oo la gowracayaana waxay ku xidhan tahay calaa xasab in loo baahan yahay cunitaankiisoo la cunaayo. Laakiin cabas yadaan la cunaynin, faa'iida la'aan in laysaga dilaa ma bannaana, oo waa mid muxarama. Marka shaygii mar walbana dilanaa waxaa ka iman karta wakhtiyada qaarkoodoo qofku xaaje aanu u qabin inuu cuno, inuu dilo. Marka sidaas aawadeed shay kastaoo shareecada lagu amray waxaa dilaya, shay kasta oo shareecada lagu reebay in waxaa la dilo, shaygaa cunitaankiisu wuxuu noqonayaa shareecada xaaraan buu ku noqonaya. Waa faa'ida istitraad ah. Marka irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Man fi lardi man cala alardi siday u tahayba, man fi samaana man cala asamaa ay u tahay. Assamaana waxaa loo jeedaa jinsiga sama la yidhaahdo oo toddobadii samaba ku rumoobaysa, ashaa jinsiye ah. Waa ilaaha sarreeya idin naxariisan doonaa loo jeedaa. Xadiiskanna waa xadiisu almusalsal bilawaa'il, alxadiis almusalsalu bilawaliya, oo sanadka yacnii in badanoo ka midi wuxuu musalsal ku yahay awalu maa xaddaanii wa awalu xadiisin xaddaanii, waa xadiiskii ugu horreeyey uga warramay ayaa in badanoo sanadka ka midi musalsal ku tahay. Ijaazooyinkiiyo marka la bixinaayo xadiiskaasay sida badan yacni markaa mashaayikhda sheekhba sheikhu u laqimaa ya markaasaa ilaa yowmina haada waxaa lagu wadaa sanadku inta dambe waa iska tabarruk iyo wuxuunbay uga jeedaane, laakiin faa'iide kale oo sanadiyi kuma sugnee. Yacni waxa weye waa xadiiska markaa ijaazooyinka la ysugu laqimo. Man laa yarxamu annaasa laa yarxamuhu allah, kaan dadka u naxariisan ilaahay uma naxariisto. Marka waa boorrin laynagu boorrinayo, naxariista laynagu boorrinayo, saas yadaa buu yidhi. Naxariistuna waxay u qaybsantaa mid khariiso oo ruuxa ku abuuran, oo ruuxu tabci ahaanba mid naxariista uu yahay, iyo mid kasabi oo ruuxu uu kasbanaayo oo iska doondoonaayo oo kasab ahaan uu ula imanayo. Marka ruuxii aan naxariistu dabeeca ahaan ugu abuurnayn oo ku weynaynna waa inuu iska doondoonaa naxariista ow asbaabteedii la yimaadaa, asbaabteedii uu la yimaadaa. Naxariista uu nebigu naxariisan jiray sala allahu alayh wasalam waxaa ka mid ah inuu ubadkiisa dhunkan jiray baa ka mid ah. Dabeed nin baa arkay reer miyo wuxuu yidhi 10 ilmood baan leeyaho mid qura ma dhunkan. Dabeed nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam waxbaan kuu hananayaa hadduu ilaahay naxariistii qalbigaaga ka siibay. Marka waa nooc naxariis ahoo ramsi waxay ka tahay naxariistii dhunkashadani, ubadka la dhunkanayaa waa saas yadaa weeye. Waxaa ka mid ah naxariista nabiga sala allahu alayh wasalam inuu wakhtiyada qaarkood yacni nebigu ilmayn jiro, naxariis la ilmayn jiray. Oo inankiisii Ibraahim maalintuu uu dhintay nebigu ilma ayaa ka soo daadatay. Markaasuu yihi qalbigu waa murugoonayaa, indhuhuna waa ilmaynayaan, mana odhanayno wuxa rabbi raalli gelinaya mooyaane wax kale odhan mayno. Wahaakada naxariisaha fadligu ku soo arooray waxaa ka mid ah xadiiskii sheegaayey ey harraadanu naftu hayso ayaa gabadh jidhkeeda iibiso oo zina samaysa, zaaniyada baa aragtay. Markaasay biyihii bay u soo dartayoo khufkeeda haraggii ay addimada gashanayd, waa khufaynka markaa ka la yidhaahdeen, khufkii bay u soo dartay biyihii. Markaasay waraabisay. Tii buu ilaahay ugu naxariistay, dembigeediina ku dhaafay. Waxaa laga qaadanayaa fadliga ay leedahay naxariistu. Naxariis darraduna waxay sababaysaa cadaab.
Nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay gabadh bisad xidhay. Dakhalat imra'atun innaara fii hiratin xabasathaa. Gabadh baa waxay ku gashay naarta bisaday xidhay oo may waraabin, waxna may siinin, waxay cuntiya waxay cabto midna may siin, manay sii dayn si ay dhulkeeda ugu foofto oo meelaha uga qaraabato, ilaa markaa bisaddii sidii ku dhimatay. Ilaahay waa ku cadaabayoo sababtaasuu gabadhaana naarta ku geliyey. Yaa haa, maye shilinta in dabka lagu ridaa ma bannaana. Laa yucadibu binnaari ilaa rabbu nnaar. Yaa dab ilaahay unbaa wax ku cadaaba, laakiin cid kale inay wax ku cadaabtaa ma bannaana. Waxay culammada qaar ka reebaan, ka warran gaaladii haddii waxa weeye wax wax gubaaya inagula dagaalamaan oo inagu soo ridaan, innaguna tan noocaasa inaynu ku ridnaa ma bannaan tahay? Taas yadaa culammadu way ka reebaanoo waxay yidhaahdaan mar hadday inagu rideen gaaladu yacni wax wax gubaaya, xaalka caynkaasa waa inoo bannaan tahay oo cumuumkaa laga reebayaa. Factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih. Marka mas'alada ahlucilmiga qaarkood waxay baraarujiyeen inay tahay mustathnaa, waana min baabi aljaza.